الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 97aad ee kitaabka Sunan Atirmidi ama Aljaamic Alkabiir. Waxaanu ku jirnay abwaab alru'ya ilaa aan soo gaarnay baabu maa jaa fi tacbiiri ru'ya, riyada in la fasiro sharciga inay ku bannaan tahay, laakiin cidda fasiraysa ay tahay cid aqoon u leh, asalkeedana wanaag iyo salaax lagu yaqaano. Qof walba wuxuu yaqaano unbaa la weydiiyaa, qof walbana wixii ku habboon buu ka jawaabi karaa. Xadiiska 2431, qaala raximah llah Abu Ciisa Atirmidiy: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan, culimadiisa ugu waaweyn buu ku jiraa, bisanadihi ilaa Abi Raziin Alcuqayli qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ru'ya almu'mini juz'un min 40 juz'an min annubuwa. 46na waan soo marnay, 40na wuu sheegay. Waxa weeye wax dhiba ma laha. Wahiya calaa rijli taa'irin maa lam yuxadith biha. Riyadaasina waxay la mid tahay sidii wax uu shimbir lugta ku wado oo kale. Shimbirka hawada heehaabaya oo duulaya, lugtiisa wax yar hadduu hilmaamo uu sii daayo wax uu watay, meel laga soo qabta male. Sidaas oo kale weeye, oo waxa weeye hadduu sheego riyadii inay dhacday u badan tahay. Marka hadduu sheegayo meeshii ugu fiicnayd inuu la raadsado weeye ugu fiicnayd. Faidaa taxadatha biha saqatat. Qaala: wa axsabuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: walaa yuxadith biha ilaa labiiban aw xabiiban. Hadda laba sifuu sheegay, labiib ama xabiib. Riwaayadaha soo socdana wuxuu dhihi doonaa ilaa calaa caalimin aw naasixin. Qof waxa weeye dhug leh oo qofkaana ay isku fiican yihiin dadka ha u sheego, oo aqoon leh, qofka uu sheegayna uu aqoon leh. 2432, qaala raximah llah: xadatanaa Alxasan bn Cali Alkhalaalu bisanadihi ilaa Wakiic bni Cudusin can camihi Abi Raziin, waa raawigii hore, can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: ru'ya almuslim juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Labadiiba wuu sheegay. Wahiya calaa rijli taa'irin maa lam yuxadith biha, waidaa xadatha biha waqacat. Shimbirku markii uu afka wax ku wato ama lugaha wax ku wato, cidiyaha ugu dhegan yihiin, wax yar hadduu il duufo oo uu damco inuu wax kala sameeyo, wixii uu haystay baa dhacaya. Inta kale laakiin way u xifdisan yihiin. Sidaasoo kale qofku riyada hadduu sheego inay dhacday u badantay. Marka meeshuu ku sheegaya waa inuu u doorto, u meel dayo wey. Riwaayadahaas intooda markii laysu geeyey labaduba waa xasan. Wuxuu yidhi Aburaziin Alcuqayli ismu Laqiit bni Caamir, aad buu axaadiis yaryahay Aburaziin. Rawaa Xamaad bni Salama can Yacli bni Cataain can Wakiic bni Cudusin, waa sanad kale oo waxa weeye Yacla gelaya, Yacla gelaya. Wa hada asaxu buu yidhi. Baabun fi taawiili ru'ya. Taawiil iyo tafsiir iyo tacbiir waa isku mid, intaba shareecadu way kusoo aragtay. Taawiil, tacbiir haddaan soo aragnay, tafsiirna labadooda macnaheedii wey. In la fasiro maa yustaxabu minha, waxa la jecel yahay in la fasiro, iyo wamaa yukrah. Riyadu waa laba qeybood: qeyb la jecel yahay oo fiican inaad sheegtid.
Oo dadka aada u sheegaysidna noocoodii lagu sheegay iyo dad iyo riyo aysan fiicnayn inaad sheegtid, xabiib iyo cid un aadan u sheegin. 2433. Qaala raximah llah xadatanaa Axmed ibn Abi Cubaydin Salimiy Albisriy bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alru'ya halaathun. Horaan usoo marnay. Faru'ya xaqun wa ru'ya yuxadisu biha arajulu nafsah, waa wixii maalintaa maskaxdiisa ku wareegaya oo ku riyooda. Wa ru'ya taxziinun min ashaytaan, iyadana waan soo marnay. Faman ra'aa maa yakrahu, wax uu dhibsanaya hadday noqoto, falyaqum falyusalli. Horeyna waxaan usoo marnay ha weysaysto oo bidixdiisa ha u tufo, lama sheegaya. Marka waxaa kaloo ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam, horeyna aan usoo marnay, wa kaana yaquulu yucjibunii alqaydu, inaan lay xidho oon dabranahay, wa akrahu lgulla, gulligana waa nebcahay, oo gacmaha iyo lugaha iyo luqunta in la isku xidho. Alqaydu wuxuu ka dhigan yahay marka la fasiro thabaatun fi ddiin. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu, man ra'aanii fa innii ana huwa, qofkii riyo igu arka waa anigii qofka uu arkay. Laakiin maxay u baahan tahay? Tilmaamihiisii inaad horay u taqiinay. Fainahu laysa lishaytaani, uma sugnaanin, an yatamahala bi, yatashabbaha bay la macnata, inuu aniga isku kay shabaho shaydaan awooduma laha. Shaydaanku qof aan nebiga ahayn oo dhan wuu kuugu iman karaa, isku soo sawiro, waa anigii, waa hebel buu ku odhan, laakiin nebiga maya calayhi salaatu wasalaam. Haddii tilmaamihii uu nebigu lahaa oo shareecada ku qornayd uu kuugu yimaado riyo, waa bishaaro. Wa kaana yaquulu laa tuqasu ru'ya, wataas riyo lama qisoodo, looma sheego oo laguma dul akhriyo, ilaa calaa caalimin aw naasixin. Wakaas marka qof dhug badan oo wax fahmaya oo aqoon leh oo naasix ah oo aada isku fiicantihiin baa loo sheegay. Hadii kale waxaa weeye wixii buu kuu dabagedinaya. Wa filbaabida 10 buu ku sheegay. Sideedabana riyo kasta khasab maaha in la fasiro, taasna waa in lagu baraarugo. Riyo kasta ha fiicnaato, si kasta kuu cajabgeliso, in lagu fasiro khasab maaha. Hadday fiican tahay adiguba iska fasira, khayr ka filo. Hadday xun tahayna walbahaarna male, sheegidna male, wax dhibana kalama kulmaysa. Xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Dewaana waxa weeye horaan usoo marnay qeyb walba oo ka mid ah, hadda midda uu sheegay horaan usoo marnay. Xagga saxaabadana mutawaatir buu ka yahay, ilaa 10 buu ka sheegay. Baabu maa jaa fi aladii yakdibu fii xulmihi. Bini aadamka wax ka dhib badan mararka qaarkood intay ka gudbaan beentii sheekada ahayd oo lasoo jeeday ayay riyada u gudbayaan. Tii lasoo jeeday baa ku filaan waayeysa, marka wuxuu u gudbayaa inuu riyadiina ka raadiyo been iyo wax lamid. Marka waa meesha ugu dambaysa wey. Alladii yakdibu fii xulmihi, riyo uu riyooday qofka ka been sheegay. Laba macnay u dhacaysa: isagoo riyooninba inuu abuuray inuu riyooday, ya isagoo riyooninba buu odhanayaa waxa iyo waxaasaan ku riyooday, ama wuu riyooday laakiin wixii uu waxa uu rabo dadka inuu u sheego iyo waxa uu ku riyooday baa kala duwan, ayaa kala duwan. Marka labada way ku dhacaysa. 2434. Qaala raximahu llahu xadahanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala uraahu can nabiy sala allahu aleh wasalam. Ma qaala buu yidhi nebiga mise can buu yidhi? Labadaas wey. Qaala man kadaba fii xulmihi, qofkii riyadiisa ku been sheega, kullifa yowma alqiyaama caqda shaciiratin, shaciiro xabad yani waxa weeye midho ah Oo xagga qamadida iyo heedda iyo ah inuu gunto baa lagu kalifaya. Waxa lagu guntay riwaayadda dambaa sheegayso laba xaboo shaciira inuu isku xidho baa lagu kalifay, mana isku xidhi karo, xadhig maaha, arrin sahlan maaha. Marka dadka madaxda iyo horta sideedaba dadka loo faaliyo oo riyooyinka beenta ah iyo loo sheego waa laba qolo, laba qolaa ugu badan, waana labadii qole ee la rabay inay ugu caqli badnaadaan oo baahiba aan qabin, waa madaxda iyo maalqabeenka. Waxbaa ku taagan markaysan qumanayn, marka waxay iska jeclaanayaan in wax loo sheeg sheego, iyagaana waxay uga baahan yihiinna ma jiro, wax sheeg sheegi waxay uga baahan yihiin ma jiro. Marka waxba ay dadku u sheegaanoo way ku kallahaanoo waxbay u akhriyaanoo waxaasuu nafka dayaya. Laakiin been markii loo sheego qofkaa beenta sheegay hawl baa u taalla aakhiro. Wa filbaabina afar buu ka keenay. Wa hada asaxu min alxadiidi alawal, oo riwaayadda uu ku leeyahay wahada asaxu waa midaan 2535 oo ku dhammaanaysa oo ka bilaabanaysa Qutayba, Abu Cawaana, Cabdilacla, sanadkaas kii hore ka duwan oo isugu imanayaan Cabdilacla, tanaa ka toosan buu leeyahay, laakiin labadu way sugan yihiin. Xadiiska 2436 qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala man taxallama kaadiban, qofkii riyo iska keenay isagoo been sheegaya waan riyooday yidhaahda, kullifa yowma alqiyaama an yacqida bayna shaciiratayn, inuu isku gunto, walan yacqida baynahuma, mana awooday inuu isku gunto. Laba xaboo midho ah say isugu guntaysa ma dhacayso. Riwaayaddaas marka waa riwaayadii Bukhaariga iyo ay wax ka wariyeen oo iyadu waa saxiix, tii horena tana lagu kabaya. Marka riyada oo been laga sheego way ka daran tahay beentii kale ee markii lasoo jeeday. Hada xadiisun saxiixun. Baabun buu yidhi. Kutubta qaarkood baab buu u samaynayaa magac fii ru'ya nabiyi ya allaban waalqumus, saasuu odhanaya nusakda qaarkood, oo xadiiska qeybo ka mid ayuu baabkii uga dhigayaa cinwaan, nebigu inuu ku riyooday qamiis iyo caano. 2437. Qaala raximah llah xadathana Qutaybat bni Saciid bisanadi ilaa ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul bayna ana naa'imun id uutiitu biqadaxi labanin. Qadax waa weelasha wax lagu maalo ama caanaha lagu shubto wax ka mida, qolo walba waxbay u taqiini. Marka waana mid ka mid ah weelkii oo dhan maaha, dhiilka iyo dhakalka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabihii loo isticmaali jiray wax kamida wey, gaawaha iyo midka ugu yar, kuwa yaryar buu weliba ku jira. Biqadaxi labani fasharibtu minhu uma actaytu fadlii Cumar bn Khadaab baan siiyey. Riyadii baan Cumar arkay, intii iga soo hadhay baan farta ka saaray. Qaaluu famaa awaltahu, ta'wiilna sooma jeed wuu keenay. Ta'wiilkiina muxuu lamid noqonayaa? Tafsiir iyo tacbiir ya ayuu lamid yahay. Famaa awaltahu yaa rasuula allah? Qaala alcilma, ya awaltuhu bilcilmi haddii baa la geliyo ama alcilma. Riwaayad kalena wuu keenayaayo iyaduna sheegaysa dharka iyo qamiiska iyo uu keeni doonaa. Tan hadda cilmiguu ku awilay waa caano. Halkaa maxaa lagugu sheegayaa? In caano lagu riyoodo horta dhib ma leh, inaad ka dharagtana way fiican tahay weliba xagga riyada marka laga hadlayo, wax dhiba male inaad caano ku riyooto. Wa filbaabidana 9 buu ku keenay. Riwaayadan hadda horteena taallo alcilma uu leeyahay waa riwaayadihii Bukhaariga iyo Muslimka. Hada xadiidu ibni Cumar xadiisun saxiix buy. Baabun tii horuu ku daba xidhaya 2438. Qaala raximahu llahu xadathana Alxuseyn ibni Muxamed Aljariiriy Albalkhiy Bisanadihi ilaa Abi Umaama ibni Sahl ibni Xunayf can bacdi asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam. Bacdiga riwaayadda dambuu ku sheegaya oo ku xigto Abu Saciid buu noqonaya, oo bacdigaas xagguu ku cadayn doonaa haddii la yidhaha riwaayaddan ku xigta. Can bacdi asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: bayna ana naa'imun ra'aytu nnaasa baan arkay yucraduuna calaya, oo laysoo hormarinayo oo la ii bandhigayo, kani waa hebel, kani waa hebel, kani waa hebel. Wa calayhim qumusun, waxay gashanaayeenoo korka u saarnaa qamiisyo, minhaa maa yabluqu thudiya, qaarkood meeshaa naaska abuu qamiisku ugu jooga. Qamiiska kor baa laga soo gashaday, inuu dhulka gaadhaa la rabay, halkaasuu u jooga, halkaasuu u jooga. Wa minhaa maa yabluqu asfala min dalika, qaarkoodna meel ka hooseysa u joogay, laabta iyo xudunta iyo meelahaas u joogay. Kadib qaala wuxuu yidhi: facurida calaya Cumar wa calayhi qamiisun yajuruhu, qamiisuu dhulka ku jiidaya buu gashan yahay. Hadda ogow, markii la soo jeeday in dhulka lagu jiida ma banaanayn. Markii la soo jeeday oo Cumar isaga oo intii la duray dhiiggu uu ka da-ayo oo wixii afka laga siiya meeshaan laga duray ay ka soo baxayaan, yaa dadkii soo booqday waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo xaragoonaya oo maradiisu dhulka ay jiidayso. Marxaladaasuna Cumar ku jira. Yaa intuu u yeedhayba wuxuu ku yidhi: maradaada kor u qaad, maradana waxaa sidaasaa u roon, adigana sidaasaa kuu roon. Marka markii aan la riyoonaynin qamiiska kor buu jira oo aanqowgaa laga kormarinay. Hadda laakiin wuxuu yidhi Cumar oo qamiiskii jiidaya baa laysoo agmarsiiyey. Qaaluu: famaa awaltahu yaa rasuula Allah? Qaala: addiin, addiin buu yidhi. 2439. Qaala raximah llah: waxadatanaa Cabd bni Xumaydin bisanadihi ilaa Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can Abi Saciidin Alkhudri. Abi Saciid hadda booskee buu ku jiraa? Booskii can bacdi asxaabi nabiy la yidhi buu ku jira. Can inabiy sala allah alay wasalam naxwahu bimacnaahu wakaas. Wa hada asaxu buu yidhi, dhib ma laha. Baabu maa jaa fii ru'ya nabiy sala allah alay wasalam fi lmiisaani waddalwi. Nebiga oo ku riyooday ama fasiray miisaan, wax lagu beego, lagu miisaamo, iyo wadaan wuu fasiri doonaa, hortiisaa lagu fasiri doonaa. Dalwi iyo danuub waxay ku kala duwan yihiin. Dalwigu waa markuu faaruqa yahay, laakiin danuub marka la yidhaahdo waa maxay? Waa markay biyuhu ka buuxa. Walidaalika Qur-aanka markuu cabirayo wuxuu ka cabirayaa miisaan buuxa oo wadaan saas loo soo jiiday buu ka cabiraya danuub. Laakiin dalwigu waa markii uu yahay wadaantii caadiga ahayd oo maqaarka ahayd oo marka aan weli biyihii lagu dhaamin. Garbina wuu keeni doonaayo, iyaduna waa markay weyn tahay weyn. 2440. Qaala raximah llahu: xadatanaa Muxamed ibni Bashaar bisanadihi ilaa Abi Bakra Nufeyc ibni Xaaris baa la dhihi jiray. Nufeyc ibni Xaaris dagaalyahan buu ahaa. Markii dagaal hala gala la yidhaah, dagaalyahan buu ahaa. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala daata yowmin baa wuxuu yidhi: man ra'aa minkum ru'yaa, wariyayaa arkay buu yidhi, wax qof riyooda maydi ku jira. Inta badan salaada subax kadib buu u badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yidhaahdo. Salaada subax ma ogtahay waa waqti aada shareecada ugu weyn. Waa la seexday, waa lasoo nabad toosay, waagii baa bariyey, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan way dareerayaan, qofkii aan Ilaahay aqoon mooye, qofka Ilaahay hilmaansan ama shaytaan uu la tegay mooye. Mar haddii waagu uu baryo oo diiqu uu ciyo, waa la baxaya, cibaada la aadi, waa la soo cibaadaysan, waa la firfircoon yahay, waxii la heli karaa la cuni, waa la baxaya, waa la baxaya. Qof salaad u kici waayo waa kaa dhintay, wuu kaa dhintay qofkaas. Inaad iskaga guurtana wey, inaad iskaga guurta meelaan salaad lagu tukanayn subax Waa lagu dhintay. Xataa gaaladii markii la weerari jiray, waan soo marnay kitaab, maxaan ku idhaahdaa, maghaazi, markii gaalada la rabo in la weeraro, maadaama shareecadu ay faaftay, adin baa laga dhagaysan jiray salaada subax si aan loogu qaldamin cid tukatay in wax la yeelo. Innaga hadda qolyaha wax weerara salaada subax bay ku kadiyaan, muslimkii ayay ku kadiyaan. Marka Soomaalida wax badan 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 baa u baahan in loo tallaalo. Dadkii dhakhaatiirta ahaa hadday nala joogaan waxaan dhihi lahayn tallaal Soomaalida gaar u ah hala raadiyo, hala raadiyo oo waxuun dhiigooda maaragta lagu daro runtii. Marka salaada subax markii laga baxo intuu ku soo jeestaba wuxuu odhan jiray, war cid riyoota ma idinku jirta? Ama isagaa odhanayay xalay waxaan ku riyooday. Saaka marka waxay maraysaa yaa riyooday. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, ana ra'aytu, anigaa arkay. Bal u fiirsa riyadan, kaana miisaanan, baabku miisaan sooma ahayn, kaana miisaanan, iyadoo miisaan wax lagu cabiro, nazala min asamaa kow, fawusinta, adaa lagu miisaamay, anta adiga wa Abubakrin, adiga iyo Abubakar baa labadii kafa laydinkala saaray. Riyada cajiibsanideeda fiir. Farajaxta anta biabi Bakrin, Abubakarna adaa ka rajaxnaaday. Aada iyo aad buu Ilaahay ninkan ugu naxariistay, sababtoo ah kumuusan riyoonin Abubakar oo nabiga ka rajax, kuma riyoonin. Riyad waxaa weye meel buu Ilaahay uga soo saaray. Wa wusina, haddana waxaa la miisaamay Abubakrin wa Cumar, farajaxa Abubakrin, ya Abubakar baa rajaxnaaday. Wa wusina Cumar wa Cuthmaan, farajaxa Cumar, Cumar baa rajaxnaaday. Uma rufica almiisaanu, miisaankii baa la kor yeelay. Intaasaa lagu joojiyey. Intaas riwaayaddan hadda saasay sheegaysa, laakiin way inoo soo socotaa riwaayad kale oo ka hadlaysa miisaanka iyo. Fara'ayna alkaraahiya, karaahiyaan ka aragnay buu yidhi, fii wajhi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Karaahiyadaasi marka maxay ahayd? Maxay ahayd? Waalcilmu cinda Allah. Hada xadiisun xasan. Ma wuxuu diidanaa nimankan fadligooda in la sheego? Ma wuxuu diidanaa? Waa kaas. 2441. Qaala raximah llah, xadathana Abu Muusa Alansaariy bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can Waraqa, ninkii la odhan jiray Waraqata ibni Nawfal ayaa wax laga weydiiyey. Waraqa soo ma xasuustaan? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii ay Khadiija intay gacanta qabatay ay u geyn jirtay. Faqaalat lahu, waxay ku tiri Khadiija, inahu kaana sadaqaka, yani waagii dambe weye. Riwaayadda waa waxa weeye, haddii maxaan ku idhaahdaa ay ansaxdo sanadkeeda waa la qabsan doonaa. Oo dee waxa weeye waxaa ku jira, waan kasoo booday, Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan baa ku jira, ayaa ku jira, cafwan, oo waxa weeye maxaan ku idhaahdaa la daciifiyo. Can Zuhriy can Curwa buu ka warinaya Caaisha. Marka faqaalat lahu Khadiija buu leh, inahu kaana sadaqaka, wuu ku rumeeyey Waraq leh, wa inahu maata qabla an tadhara, intaadan guulaysanin wey tadharadan, intaadan banaanka imanin oo aadan guulaysaninna wuu geeriyooday. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi, uriituhu, waxaa lay tusay, fi lmanaami wa calayhi hiyaabun bayaadun, dhar cadcad isagoo wata. Walow kaana min ahli nnaari lakaana calayhi libaasun gayru dalika, dhar cadcad dhar aan ahayn buu wadan lahaa buu yidhi. Marka riwaayadda waa la qabtaa. Waraqle inuu nebiga rumeeyey oo qalbigiisa ka sheegay oo uu yidhi maalintaas haddaan joogi lahaa, maxaan ku idhaahdaa, waan kuu gargaarla, iyadu way caddahay. Laakiin qaabkan iyo Khadiija iyo inay nabiga weydiiyeen taasaa la isweydiiya. Hada xadiidun gariibun wa Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan laysa cinda ahli lxadiidi bilqawiy. 2442. Qaala raximah llah, xadathana Moxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar oo aabihiisa can ru'ya nabiyi sala allahu alih wasalam.
Wa Abi Bakrin wa Cumar ayaa wax laga weydiiyey. Riyadii nebiga iyo Cumar iyo Abubakar ayaa wax laga weydiiyey. Faqaala ra'aytu nnaasa ijtamac, bal wuxuu ka sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyada ah, Abubakar iyo Cumar wax ku saabsan ayaa Cabdullaahi baa la weydiiyey. Riyadii nebiga ee Abubakar iyo Cumar iyo nebiga ka dhaxaysay oo nebigu uu ku riyooday baa wax laga weydiiyey. Faqaala ra'aytu nnaasa ijtamacuu fanazaca Abuu Bakrin danuuban. Wakaas danuub biyaha ka buuxa. Markaa dadkiibaa intay isu yimaadeen oy damceen inay wax waraabsadaan xoolihii, ayaa Abubakar baan arkay oo hal wadaan ama laba wadaamoodoo buuxa ayuu soo jiiday oo ceelka ka soo saaray. Fiihi dacfun, tabardarri baana ku jirtay soo jiidistiis. Wallaahu yakfiru lahu, allana ha u dhaafo. Uma qaama Abuu Bakrin fanazaca, wuxuu soo jiiday si xoog leh uu soo bixiyey ya. Uma qaama Cumaru, Cumar baa istaagay oo cafwan, fanazaca, wuu soo jiiday, waa soo bixiyey wadaantii. Cumar baa la wareegay. Fastaxaalat garban, fastaxaalat bimacnaa taxawalat wey. Markuu gacanta ku dhigay waxay isu rogtay wadaan weyn oo wax badan soo qaadi karta. Haddee waxay isku darsatay weynaan iyo isagoo aysan dhibin. Falam ara buu yidhi, ma arag cabqariyan. Cabqariga waxaa la yidhaahdaa qofka dhugta leh ee awood u leh waxa uu rabay inuu qabto, nin karmeedka, maxaanku yidhaahdaa, howlkarka, ninka dhugta leh, ninka garashada leh, ninka waxgaradka ah, intaba waa lagu fasira cabqari. Ma arag buu yidhi yafri, waxaa weeye meel saaraya, erigaasaa ugu fiican, wixii uu dhaqaaqo meel saaraya oo shaqo ka qabanaya. Ya fariyahu, sida uu meel u saaray shaqadii uu qabtay, xataa daraba annaasu, ilaa dadkiiba ay ahaadeen oo istubeen iyagiyo xoolahoodii, bilcatan, meesha sabada ah. Oo dee biyo maadaama wadaan la soo jiidayo, dabcan xoolaa la waraabinaya sida asalka ah. Marka si uu u soo jiiday oo u xoog badnaa, uu dhug u lahaa oo hawshiisu isugu toosnaydu wax meel u saaraya hawsha uu hayo, si dhaqso ah ayuu dadkii sabada u geeyey. Marka khilaafadii Abubakar iyo khilaafada Cumar yaa badnaa? Khilaafada Cumar baa badnay. Khilaafada Abubakar 2 sano iyo bilay ahayd, khilaafada Cumarna 10 sano iyo waxay ahayd bilo. Dhinacaas way kala dheeraayeen. Midda labaad, khilaafadii Abubakar muslimka dhexdiisa asxaabu ridda iyo in maxaanku idhahaa xuduuddii markaa xoraysnayd ee islaamku uu haystay la ilaaliyo ayaa ka qaadatay. Laakiin Cumar waqtigiisii Shaam baa la furtay, Ciraaq baa la furtay, dhinacaas barigana waa la qooraansaday oo waa la fiiriyey, dhinaca waqooyiga Africa iyadana waa la fiiriyey iyo qorshaa loo sameeyey, waa la ballaartay dhinacaas. Marka khilaafaduna way faaftay, dadka muslimka islaamka soo galayna way badnaayeen, awoodda ciidan wax walba way kala duwanaayeen. Marka hadda waxyaabaha ugu waaweyn marka laga yimaado fadaaisha Cumar iyo Abubakar, haddana riyada marka laga hadlayo waxaa ka muuqata wax la waraabinaya iyo iyaga laftooda inaysan dhib lahayn ayaa ka muuqata. Hada xadiithun xasanu gariib buu yihi min xadiidi ibni Cumar. Abu Hurayrana baabkuu ka mid yahay. 2443. Qaala raximah llahu xadathana Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Cumar can ru'ya nabiy sala allahu alayh wasalam qaala ra'aytu imra'atan baan arkay sawdaa'a oo madow, haa'irata ra'si, timaha madaxeedu ay firidhsan yihiin. Haa'irata shacri ra'si baa u qadaran, timaha madaxu ay taagtaagan yihiinoo dee waxaa la isku ogaa timaha haweenku inay nidaamsan yihiin, waxa weeye ay taag.
Taasoo kharajat min almadiina xataa qaamat bimahyaca wa hiya aljuxfa. Mahyac iyo juxfa isku mida, juxfa waa isku mida. Fa awaltuhaa, waxaan ku awilay buu oon ku fasiray wabaa'a almadiina, Madiine cudurkeediioo qaniinkeediioo yunqalu ilaa Juxfa. Madiina qaniin bay lahayd markuu nebigu imanayay, oo dee waa kii Abubakar iyo Bilaal iyo ay calaacalayeen intay qandhadeen oo ay Maka soo xasuusanayeen. Marka wabaa cuduradii Madiine oo la rarayo oo baxay ayaan ku awilay buu yidhi. Marka wuu fasiray, marka riyooyinka uu fasiray bay ka mid tahay riyada. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib, waana riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyeen bay ku jirtaa riwaayadan. 2444. Qaala akhbaranaa, qaala raximah llahu tacaala, akhbarana Alxasan bn Cali Alkhalaalu bisanadihi ila Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: fii aakhiri zamaan laa takaadu ru'ya almu'mini takdib. Kow, wa asdaquhum ru'yanna asdaquhum xadiidan. Waan soo marnay sida dadku ay u kala rungalsan yihiin bay xagga riyadana sidaa u noqon karaan. Waaru'ya halaathun: alxasanatu, midda wanaagsan oo bushra min Allaahi ah. Waru'ya yuxaditu arajulu biha nafsah, waan soo marnay. Waru'ya taxziinun min ashaytaani ah. Maxaa la samaynayaa? Faidaa ra'aa axadukum ru'ya yakrahuha falaa yuxadith biha axadan. Soo ma arkaysa? Axadan, hadduu fiican yahay qofku, hadduu xun yahay, hadduu qaraabo kuleeyahay, hadduusan kula ahayn, hadduu sheekh yahay, hadduusan ahayn, qofna loo sheegin. Axadan buu ka cabir. Nahyiga dee oo nakira ay ka dambaysa muxuu ahaan jiray? Cumuum. Walaa walyaqum, ha istaaga salaado, falyusalli, ha tukan, ha tukan. Qaala Abu Hurayra, riwaayadiisuu ku daray macnaha Abu Hurayra: yucjibuni alqaydu buu yidhi wa akrahu algulla. Somaynaa soo marin? Alqaydu habaatun fi ddiin. Qaala waqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: ru'ya almu'mini juzun min 46 juz'an min annubuwa. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix, inteeda badanna dee horaanu soo marnay. Waqad rawaa Cabdulwahaab Athaqafiyu hada alxadiida can Ayuuba. Ayuub awal yaa ka warinayay? Macmar baa ka warinayay markii hore, sax, marfuucan. Warawaa Xamaad ibni Zaydin can Ayuuba, waa labo, wawafaqahu wawaqafahu, waa waqfiyey. Marka Ayuub saddex baa ka warinayay, qaarkood way waqfiyeen, waqfi buu ka dhigay xadiiska oo Abu Hureyra ku joojiyey, kuwa kalena way rafciyeen waqfi wa waqafahu, laakiin marfuuci baynu dehaynaayo dhib ma laha. 2445. Qaala raximah llah: xadathana Ibraahim bni Saciid Aljawhariy Albaqdaadiyu bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhuma. Laba saxaabi oo kala weyn baa kala warinaya, ayaa kala warinaya. Abu Hurayra haddaan wax iga qaldanayn markuu soo hijroonayey 30 jir waa ku dhowaa, waa ku dhowaa. Maxaan ku idhaahdaa, haddii uusan meelahaas wuu ku dhowaa. Can Abi Hurayrata radia allahu, 58-dii iyo 57-dii iyo 59-kii midkood baa la yidhaahdaa waa geeriyooday hijriyada. Isaga iyo Caaisha iyo Umu Salama iyo way isu dhowaayeen. 57-dii ilaa 59-kii bay udhexeeyeen, ayuu u dhexeeyey. Marka sanadkii toddobaad ayuu Madiine yimid. Haddii sanadkii toddobaadaan ka fiirino, 58-dii iyo meelahaasna uu geeriyooday, hijradu markaa 40 iyo maxaan ku idhaha 50 sano meelahaas uu sii jiray, hijrada uu la sii noolaa, inuu marka 80 jir gaadhay baa dhici karta. Qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ra'aytu fi lmanaabi kaana fii yadiya siwaarayni min dahabin. Waxaan riyada ku arkay buu yidhi sidii iyadoo laba jijimood oo dahab ah ay gacanta iigu jiraan, anigoo laba jijimood gashan baan is arkay buu yidhi. Fahamanii sha'nuhumaa, arrintoodii dee jijin layskuma ogin in la gashadee, waxaan meesha iigu jira ayaa i murug geliyey buu yidhi. Waa riyada dhexdeedii.
Fa uuxiya ilaya an ay wey antan uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday, antan waa ey, unfuqhumaa hadday saa idiin qoran tahay wey, inay saa tahay baanan filaya. Adiga maxaa ku qoran nusakda an? Markaas waxa weeye qof aysan anta u qornin maku jiraa? Markaas waxay noqonaysaa in lala hadlayay oo uu hadlay oo uu yidhi miyaan maxaan ku idhaahdaa afuufaa, afuuf la yidhi oo marka anfukahumaa waxaan is arkay buu yidhi, dhinacana way ku saxsan tahay, waxaan is arkay anigoo afuufaya, fanafaktuhumaa waan afuufay buu yidhi. Marka fataaraa way duuleen, dee jejin duulaysa oo dabayl ku dhacaysa. Fa awaltuhumaa waxaan ku awulay buu yidhi kaadibayni laba beenaalo oo yakhrujaani min bacdi, wa yuqaalu loo yidhaahdo liaxadihimaa Musaylima saaxibu lyamaama. Yamaama dhulka ay degi jireen ay ku noolaayeen oo dhulkaa loo yaqiinay alyamaama, waa dhulka hadda Riyaad iyo ay ku yaalaan oo bartamaha jasiirat alcaraba bay degi jireen. Riyaad hadda caasimadda Sacuudiga iyo hareeraheedii iyo koonfurtoodii iyo barigood meelaha dhulkaasay degi jireen. Walcansiyuna waa midka kale oo waa qabiil isaguna Cansi, saaxibu Sancaa, oo iyaguna Sanca markaa degi jiray. Ilaa hadda markaad iman tagto fulaan ibni fulaanin Cansi bay ku leeyihin, weli qabiilkii wuu jira. De iyaga waxay ugu qoran tahay teesarada iyay ugu qoran tahay, teesaraday ugu qoran tahay. Soomaalidu mar haddaysan qabyaalada daynayn in teesaraha lagu daraa fiican ayaa fiican. Si waxa weeye dee maxaaba marka hadduu teesaray ku qoran yahay maxaa marka maxaan ku idhaahdaa, laakiin iyagu waxay nagaga duwan yihiin qabyaalada carabtu waxay nagaga duwan tahay dhinac marka laga fiiriyana duwanaantaasi way fiican tahay, dhinac marka laga fiiriyana sharciga way khilaafsan tahay. Laakiin hal la kala nasta marka la yidhaahdo sidaasaa fiican. Iyaga waxa weeye qabaa'ilku waxay ogol yihiin in la kala adag yahay, oo qabaa'ilkan teesaraha ugu qoran markuu qofku teesaraha kuu taago ree hebel ku aragto bas meesha aad isaga ka joogto waad garanaysaa, waad garanaysaa. Haddii aad garanaysid inaad ka adag tihiinna waxaad leedahay wax kale kuma dhahaysa, waan ku gartay baad leedahay. Mar haddaad waan ku gartay tidhaahda isaguna wuu garanayaa inuu kaa wen yahay, inaad ka weyn tahay. Saasay u isticmaalaan. Haddii aad garatid inuu kaa xoog badan yahayna meesha waa uga tegeysa, haddaa baabuur saarantahay waa ka degeysa, ayaga waa ka degeysa. Teesarahaas bay isku yaqaanin. Mar baan xasuustaa annagoo bas saaran oo magaalo ka magaalo u safrayna iyuu nin hadalkii badiyey, nin unbaa baskii hadalkii joojin waayo. Wuu hadlaa, wuu hadlaa, hadba say buu sheekeeyaa. Iyaga lahjadahoodana way yaqaanin, xagga lajaada inaga sooma naqaano inta badan way yaqaanin. Marka nin gartay inuu ninkan laga joogi laayahay, qabiilkoodu ka xoog badan yahay oo iyagu ay ka xoog badan yihiin, nin gartay yaa ku yidhi yaa fulaan min ayn bu min fayn buu ku yidhi, min fayn buu ku yidhi, xagee ka timid horta? Wuuna gartay ogow. Markaasuu yidhi min bani fulaan, wax kale muusan odhan, carafnaaka buu ku yidhi, waan ku garanay ogow buu ku yidhi. Shib buu yidhi ninkii. Ya markaan cabbaar soconay iyo tuulo aan marayno baabuurkii ka degay, mid kaluu soo raacaya. Sababta wuxuu ka baqayaa ninkan. Iyaga waxay naga duwan waxaa ka mid oo sababta keenaysa, haddii magaaladaadii la joogay iyo haddaa magaaladoodii joogtaba waa ka adag tahay. Mar haddaad ka adkaydeen magaaladiini iyo magaaladooda waad uga adagtahay. Ayaga waa la is-ictiraafsan yahay. Adigoo gurigii aabbaha hor fadhiya buu kuu imanaya, markaasaad gacanta u taagaysa, ree hebel baa tiinaha, khalaas. Innaga waxaynu qabyaalad ma aha, innaga waxaynu qabyaalad ma aha, waa innaga waxaynu waa waxaa weeye Waa meeshan ay yidhaahdaan waagii hub, markii hubka la helay baa geesinimo dhimataa la yidhi moogta. Waagii hore seefaha iyo la isticmaali jiray, markaasaa geesinimo jirta. Innaga waxaynu qabiil maa, sababtoo ah ninku intuu wax sameeyo carari, meesha carar lama yaqaan, carar lama yaqaan. Marka teesarahaasaa laysu taaga cansi. Marka hadda markaad Sanca joogtid way kuu sheegayaan fulaan ibni fulaanin cansi bay ku leeyihin. Inaan idinka qiseeyaan malaynayaa mar gabadh Soomaaliyeed ay qola jiidhay oo baabuur intuu nin ku dhuftay habeen Ramadaan iyadoo afurtay, oo intuu baabuur ku dhuftay uu jiidhay, uurna way lahayd, buu ka cararay. Intuu ku dhacay uu sii jiidhay buu ka cararay. Markaasaana la afuray. Baabuur wuxuu watay Hilux oo laba shille. Marka meel luuqaho uu ogaan jiray inay furnayd yuu isyidhi ku dhuumo, ilaan booliiska waa hore xidhay meeshanoo bahashii u dhigay. Isagoo ordayabuu ku jiirayo, markaasuu ku dhacay, baabuurkiina waa burburay. Isagoo ku dhex jira baa booliiskii ugu yimid. Baabuurkiibaa intii laga soo saaray oo xagga dambe la saaray, yaa isagii baabuurkiiba waxaa la saaray kii shurtada ee wax qaadaya wiishka laha ayaa la saaray, stationkaa la geeyey. Soomaalidu gabadhu waxay ahayd gabadhuu qabay nin arday jaamacadka ah oo jaamacadda sakan bay ku lahayn, way deganaayeeno. Markii dambe Soomaalidii waan isu nimid oo waa la tashado, waxaa war gartayaan u dhiibana. Garta waxaa la yidhi macallimiinta jaamacadda aan u dhiibano. Laba nin oo Khawlaan ah, Bani Khawlaan, Abu Idriis Alkhawlaani qoladoodii oo reer Sanca ah oo macallimiinta ka mid ahaa, yaa gartii loo dhiibay, ninkuna matala la yidhi. Way yimideen. Markii stationkii la yimid, stationkii waa laga soo tegay, nimankii qabiilkiisii baa yimid, laba nin bay iska soo sooceen qabiilkii, jaamacaddii baa la yimid, waa la fadhiistay, waa isku dhegaysanayna. Labadii macallin baa hadlay oo waxay yidhahaan wararta qolamaa tihiin bay ku yidhahan. Kaasay yidhahaan ree hebel baa nahay bas bay yidhahdeen. Labadii macallin baa isku jeestay, midi wuxuu yidhi waryaa nimanka waan canaananayaa kowdheh, adiguna xukunka ku rid. Ogow hadda wax kale lama gelin, qolamaa tihiin ree hebel bas. Waa la gartay in laga xoog badan yahay. Wixii nimankan waan canaananayaayo meel baan saarayaayo waxay yihiin baan tusaya, adiguna xukunka rid buu ku yidhi. Bas wuxuu ku yidhi waryaade, habeen Ramadaana oo la afuray gabadh muslima oo uur leh in la jiidho oo la cararo maxay ka walax tahay buu jira, maxaa looga jeeda? Xataa neef adhiyaan laga cararin buu yidhi, qof muslimahoo haweenahoo uur leh baa shib buu ka yidhi. Xagguu usoo jeesto wuxuu yidhi kii kalaa qaato, wuxuu yidhi koow horta berri waxaad keenaysaan duugti $500 oo lagu duugo gabadha oo lagu aasa baad keenaysaan. Laba, berri waxaad keenaysaan buu yidhi sabar looga dhul iyo laba qori iyo wax laydinku aamino oo laydinka sii hayo. Saddex, markii la ciidaad isu keenkeenaysaan si aada u bixisaan magti. Shibbe waa yimid, wax kale ma samayn. Subaxdii bay yimideen, $500 bay keeneen, waa la aasay, ciiddii baa baxday, waanu soo nimid. Markaasaa waxaa la yidhi dee hubkiina waan keennay, sabarloogiina waan keennay, hadda maxaa marka mag nagu ah, maxaan bixinaa? Magtii ugu sarraysa bay ku xukumeen, ayay ku xukumeen. Marka cansigaanaan kusoo xasuustay hadda, iyagu markii qabiilka la sheego bas wey, ama xaggaasaad ka bixi ama waa sii hadlaysa, waa sii hadlaysa. Labadaasaan ku awilay buu yidhi, reer Yamaama iyo reer Sanca, nimankaas waana Musaylima iyo ninka odayga, waana si uu sheegay usoo baxay, sidaasay usoo baxay. Hada xadiisun gariibun buu, waana riwaayad saxiixa wey. Laakiin 2446 qaala raximah llah xadathana Alxuseyn ibni Muxamed bisanadihi ila ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala kana Abu Hurayra yuxadiثu ana rajula jaa ila nabiy sala allah alay wasalam faqaala inii ra'aytu leylata. Waatan marka midda maxaan ku idhaahdaa Abubakar uu maxaan ku idhaahdaa tii uu fasiraya soo maaha, La fasiri doono. Ana rajulan jaa ila nabiyi sala alla alay wasalam faqaala inii ra'aytu leylata, waxaan arkay buu yidhi, dullatan, daruur baan arkay, daruur wax hadhaynaysa. Wixii ay daruurtu taraysay baa magac looga dhigay dulla. Dulla ayaan arkay oo yantifu minha asamnu waalcasal, uu ka da-ayo. Yantif wuxuu ka wadaa ka dhibcayo, uu ka da-ayo subag iyo malab. Wara'aytu nnaasa baan arkay yastaquuna biaydiihim, iyagoo gacmahooda ku cabaya subagii iyo malabkii. Falmustakthiru waalmustaqil, nina wax yar buu qaadanay, nina wax badan. Wara'aytu waxaan arkay midda labaad sababan, xadhig oo waasilan ka soo degaya min asamaa ila alardi gaadhaya. Xadhig wey sababka soo gaadhaya samada intuu ka soo degay laga soo laalaadiyay dhulka soo gaadhaya. Kow. Fa araaka yaa rasuula Allah akhadta bihi, adoo qaatay baan ku arkay, facalowta oo ku koray samadii, ilaa xagga samaduu ku xidhan yahay. Uma akhada bihi rajulun bacdaka facalaa, waa ku koray. Uma akhada bihi rajulun bacdaka facalaa, waa koray. Uma akhada bihi rajulun faqutica bihi, waa lala gooyey. Uma wusila lahu facalaa bihi, haddana waa la isugu xidhiy, waa loo xidhiidhiyey, waa sii socday. Intaa markay maraysaba faqaala Abubakar wuxuu yidhi: ey rasuul Allah, eydan waa tii noocee ahayd? Waa tii yaa ahayd. Yaa rasuul Allah, biabii anta wa ummiye, wallaahi latadacannii, waad idaynaysaa, wuu dhaartay, sooma arkaysid, acburuhaa, si aan u cabiro oon u fasiro, oo Ilaahay baan ku dhaartay iidaa buu ku yidhi, anaa fasiraye. Faqaala ucburha, cabir buu yidhi. Ile waa la isku ogaa mooti qof saalix inuu cabiri karo. Faqaala ama adulla, soo ma aha, fadullat lislaam wey. Wa ama maa yantifu min asamni waalcasali, soo maaha, fahada alqur'aanu wey. Oo waa maxay subaga iyo macaanka isku jira labadaa moogta in la isku helo waa faa'iido. Liinuhu wa xalaawatuhu, waa dabacsanaanta qur-aanka iyo jileeciisa iyo dhibyaraantiisa iyo macaankiisa. Walaqad yasarna alqur'aan. Wa ama almustakthir walmustaqil, way caddahay taas, fahuwa almustakthiru min alqur'aan ya walmustaqilu minhu, qof badsanaya iyo qof wax yar uun ka qaadanaya. Wa ama sababu, xadhigii, alwaasilu min asamaa ila alard, fahuwa alxaqu wey aladii anta calayhi ya fa akhadta bihi, waad qaatid markii horeba aduu Ilaahay kugu soo dejiyey, fayucliika allaahu, Ilaahay baa kugu koryeelay. Uma yaakudu bihi bacdaka rajulu aakharu fayacluu bihi, uma yaakudu bacdahu rajulu aakhar fayacluu bihi, uma yaakudu rajulu aakharu fayanqaticu bihi, uma yuusalu fayacluu. Ey rasuulullah, waa loo xidhiidhinayaa, haddana wuu korayaa ninkii, waa sii wadanayaa socodkii. Ey rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, latuxadithannii, waad ii sheegaysaa marka, ya asabtu am akhta'tu? Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam asabta bacdan wa akhta'ta bacdan. Qaala aqsamtu biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbaha in laguu furtaan ku dhaartay wey. Inuu aabbihii hooyadii ku dhaaranaya maaha, aabbaha iyo hooyadii ha lagugu furto tii alle eh. Yaa rasuul Allah, latukhbirannii ma aladii akhta'tu, intaan ka gafay waad ii sheegaysa. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam laa tuqsim, ha dhaaranin buu yidhi. Tan in laguu sheegin aan laguu sheeginba way dhici kartaa, dhaarta iska daawid. Marka in riyada la fasiro oo maxaanku idhaahdaa, riwaayadan marka waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim ku jirtay. Hada xadiisun saxiix. 2447. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Samurata bni Jundub qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa sallaa bina subxa, wataas markuu salaada tukado, aqbala cala annaasi biwajhi buu qaabilinayay, wa qaala hal ra'aa axadu minkum ru'ya buu odhan jiray. Alleylata, xalay qof riyo arka maidinku jiraa buu odhan jiray. Soo ma arkaysa? Marka dhaqan bay u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam in salaada subax inta badan uu yidhaahdo war wax riyooda maidinku jiraa, ama isaguba uu sheego inuu xalay riyooday matalan. Riwaayadan waa tii Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wayurwaa can Cawfin wajariir bni Xaazimin can Abi Rajaa can Samurana waa la wariyey can nabiy sal alla alay wasalam fi qisatin tawiila.
Wahaakada rawaa lana Bundaarun buu yidhi Abu Ciisa leh, Bundaar baa noo sheegay, Cawf nooga sheegay iyo sanadkaa geliyey hada alxadiida can Wahbin ibni Jariirin mukhtasaran. Halkaas intaa wuxuu ku sheegay tacbiiru ru'ya ayuu ku daray. Ayuu intaa halkan wuxuu ka gelayaa bismi illahi raxmaan raxiim abwaabu shahaadaat, markhaatiga noocyadiis oo markhaatiga iyo marag furka iyo wax ka mid ah ayuu sheegaya can rasuuli llahi sala alla alay wasalam. Markhaatiga haddii waa wax sharciga ka mida in maragga la furo, waa shay shareecadii ka mida oo xuquuq baa ku kala badbaadaysa. Meesha nusakhda qaarkood baabka koobaad waxay geliyaan maa jaa fi 2448. Qaala raximah llah xadathana alansaariyu qaala xadathana macan bisanadihi ilaa Zayd bni Khaalidin aljuhaniy ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa, dadka maragga furo kuwa ugu khayr badan, alladii kii weeye ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alahaa, intaan la su-aalinba furo wey. Dadka iyagoon la su-aalin markhaati fura laba nooc wey, qeyb la ceebeeyey iyo qeyb la ammaanay. Markan waa la ammaanay. Marka la ammaanayo waa goorma? Waa marka uu is og yahay inuu arrintan marageedii ka mid yahay oo uu diidayo in dadka la dhibo oo meeshii garta lagu hayo uu imanayo o odhanayo arrintan anigu markhaati baan ka ahay. Waa goorma? Waa markuu markhaatigii hayay uu goobjoog ka ah markay waxaan dhacayeen oo markaa dadkiina uu naseexaynayo uu rabo dadkii in la kala saaro. Markaas way fiican tahay oo intii la isku rafaadi lahaa adigiibaa markhaatigii imanaya, waana run baadna sheegaysaa. Marka midka la ceebayn doono inoo imanayo calaamaadkii saaca la odhan doono waxa weeye dad markhaatiga shaqo ka dhiganay oo sida loo kallaho inay markhaati soo furaan maxkamadaha u aadayo oo maxkamadda hareeraheeday fadhiisanayaan. Waxay leeyihiin dadka sii gelay haddaad markhaati u baahato ii yeedh, oo seed yeelaysa haddii lagu dhaariyo? Waan dhaaranayaa buu leeyahay. Qof dhaartay yaa wax ka sheegi kara? Marka kaana waa la ceebayn doonaa oo qiyaamaha markuu soo dhow yahay ii soo bixi doonaa. Tan laakiin waa tii la ammaanay. 2449. Qaala raximah llah xadathana Axmed ibn alxasan bisanadihi ilaa Malikin, iyadana Ibn Abi Cumar riwaayadiisa ayuu dhinaca ka geliyey. Hada xadiisun xasan bi wa akharu nnaasi yaquuluuna Cabdiraxmaan ibni Abi Cumar, oo ruwaadda Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Cumar, Ibni Abi Cumar iyo halkaasay gelgeliyaan. Hadhow markaad fiirinaysa waa arki doonta. Wakhtalafuu calaa Malik bni fii riwaayati hada alxadiid, farawaa bacduhum waxay wariyeen can Ibni Abi Camra, warawaa bacduhumna can Abi Camra bay wariyeen. Abi Camra buu ahaa kaa hore laftiis, sanadkana saasuu ugu jira, Abi Camra buu ugu jira Alansaariy, Ibni Cumar maahin, Camrina maahin, Ibni Abi Camra buu ah. Warawaa bacduhum can Abi Camra wa huwa Cabdiraxmaan ibni Abi Camra Alansaariy, wa hada asaxu cindana bi Abu Ciisa in saas la yidhaah, Cabdiraxmaan ibni Abi Camra in la yidhaah, liannahu qad ruwiya can min gayri xadiidi Malikin ba waxaa lagu wariyey can Cabdiraxmaan ibn Abi Camra can Zayd bni Khaalid, waqad ruwiya can Abi Camrana waa la yidhi, ibnida laga saaray, can Zayd bni Khaalidin gayru hada alxadiid baa lagu wariyey, wahuwa saxiixun ayضa. Wa Abu Camra buu yihi huwa mawla Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy, walahu xadiidu lguluul, xadiiskii haniimada la dhacayo oo maalka caamka wax laga boobayay, riwaayadaas ayuu wariyey liabi Camra. 2450. Qaala raximah llah xadahanaa Bishr bni Aadam bni ibnati Azhar Samaan bisanadihi ilaa Zayd bni Khaalid Aljuhani. Sanadkan uu dheeryahay, sideed qof wey, saxaabiga lagu daro waa thumaani, waa thumaani wey, waa sideed buu gaadhsiinaya. Annahu samica rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul khayru shuhadaai man addaa shahaadatahu Qabla an yus'ala, waa markuu og yahay wey inuu mara ka yahay. Riwaayad sugan weeye iyaduna. Hada xadiidun xasanu gariibu min hada alwajh. Halkan kutubta qaarkood waxaan malaynayaa baab bay gelinayaano, baabu maa jaa fi man laa tajuuzu shahaadatu, meelahaas saasoo odhanaya. 2451. Qaala raximah llah, xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha, laakiin sanadka waxaa ku jira Yaziid ibni Ziyaad Dimishqiy oo la daciifiyey baa ku jira. Can Zuhriy can Curwa can Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam laa tajuuzu shahaadatu khaa'inin, qof khiyaano lagu ogyahay maragiisu ma banaana, walaa khaa'inatin walaa majluudin, qof la jaldiyeyna shahaadadiisu ma banaana, xaddan xad loo jaldiyey, walaa majluuda iyo gabadh la jaldiyey, walaa dii khimrin walaa dii xiqdin wey. Khimrigu waa xaasidnimada iyo cuqdada qofka lagu ogyahay ya. Walaa dii khimrin, qof cuqdad lagu ogyahay, liakhiihi, walaalkiisa loo marakacayo ama lagu marakacayo inuu u cuqdadaysan yahay la ogyahayna marag looma keenayo. Laba ninoo la ogyahay inay isu cadhaysan yihiin, midkood in loo soo kaxaysto inuu kii kale ku marag furo, dee tuhmaa ku jirta. Walaa mujarabin, walaa mujarabi shahaada, iyo qof markhaatigiisa la tijaabiyey. Maxaa lagu tijaabiyey? Been. Waa la ogaaday intuu marag furay inay been noqotay, kaana waa la calaameynaya, dowladdu diiwaankay gelinaysa. Midda kale, walal qaanic, iyo midka u go-ay wey, midka u go-ay shaqadooda iyo ku kalsoonaanta iyo la shaqaynta iyo wax la wadaagga iyo ahlalbeyti, dad u go-ay, lahum ayaga u go-ay. Ninbaa qolo ka tirsan oo u shaqeeya oo ku kalsoon oo xaggooda aan laga marin, ninkaasna waxa weye iyagii baa lagu tirinayaayo. Marka waxaa laga baqaya maadaama maskaxdiisa iyagu ay cabeen oo wax walba uu ku raaco inuusan ka run sheegin baa laga baqaya. Walaa dhaniinin walaa muttahamin wey. Dhaniin bimacnaa muttaham, qof lagu tuhmo ya fii walaa'in walaa qaraaba. Dadka uu marakacayo ee maragga usoo kaxaystayba waxaa lagu tuhunsan yahay inuu wax ka dhaxeeyo, walaa ama qaraabanimo ama waxbaa isugu jira baa lagu tuhunsan yahay. Qaala Alfazaariy wuxuu yihi alqaanic attaabic wey, waa ninka dad ka tirsan oo wax walba u qabta oo ku kalsoon oo cabay. Intaasba wuxuu yihi shahaadadoodii lama aqbalay, laakiin riwaayadda waxaa ku jira Yaziid ibni Ziyaad Addimishqiy, waana la daciifiyaa. Wuu sharxi doonaayo. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Yaziid ibni Ziyaad Addimishqiy, wayaziidu yudacafu fi lxadiid walaa yucrafu hada alxadiidu min xadiidi Zuhriy ila min xadiidi Yaziidun baa ka wariyey buu yidhi. Qaala wafi lbaabi can ibni Camrin walaa nacrifu macna hada alxadiid buu yidhi, walaa yasixu cindana min qibali isnaadihi. Wuxuu ku yidhi Abu Ciise waalcamalu cinda ahli lcilmi ana shahaadata alqariibi jaa-izatun liqaraabatihi. Ya ninka qaraabada ah, ninay qaraabo yihiin inuu marag u furo way bannaan tahay, siduu u sheegay maa riwaayaddu. Wakhtalafa ahlulcilmi fi shahaadati alwaalidi lilwalad waalwaladi lilwaalid. Ilmuhu waalidkood marag ma u furi karaan iyo waalidku ilmihii marag ma u furi karaan, waa la isku qabtuy. Laakiin qaraabadii ka koraysay dhib male buu yidhi, culimadu way isku raacsan yihin in marag laysu furi karo. Walam yujiz akharu ahli lcilmi shahaadata alwaladi lilwaalid wala alwaalidi lilwalad. Culimada intooda badan wiil iyo dadkii dhalay inay markhaati isu noqdaan way diideen buu yidhi. Wa qaala bacdu ahli lcilmi idaa kaana cadlan, hadday cuduul yihiin wiilkii ama waalidkii oon been lagu aqoonin, fashahaadatu lwaalidi lilwaladi jaa-iza, wakadalika shahaadatu lwaladi lilwaalid hadday cuduul yihiin. Walam yakhtalifuu fi shahaadati alakhi liakhiihi annaha jaa-is. Labada walaalaha inay markhaati isu furi karaan inay bannaan tahay iskuma khilaafin buu yidhi. Wakadalika shahaadatu kulli qariibin liqaraabatihi. Wa qaala Shaaficiyu laa tajuuzu shahaadatu rajuli cala alaakhari Wain kaana cadlan ida kaana baynahumaa cadaawa. Ma arkays, Shaafici isagu wuxuu gaar usii sheegay raximahullah, marna ma banaana laba qof oo cadaawadi ka dhaxayso, si kastoy labadooduba caadil u ahaayeen, marag iskuma furi karaan. Wadahaba ilaa xadiidi Cabdiraxmaan Alacraj can nabiy sal alay wasalam mursalan isagoo ah, laa tajuusu shahaadatu saaxibi xina, yani xina iyo waxaa isku mida iyo waxaa isku mida khimr waa isku mida cadaawa. Cadaawa riwaayadaha qaarkoodna ixna bay odhanayaan, ixna bay odhanayaan iyo xina, oo wax ugu jiraan qofka qalbiga wax ugu haya, yacni saaxiba cadaawa waa kaa fasiraya. Wakadalika macnaa hada alxadiid xaythu qaala laa tajuuzu shahaadatu saaxibi khimr bay isku macnoyihin, yacni saaxiba cadaawati. Laba qofoo wax ka dhaxeeyaan marag laysuma soo kaxaysan karo. قال رحمه الله: وحدثنا حميد بن مسعدة بسنده إلى عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بأكبر الكبائر. Qaybtii labaad ee maxaan ku idhaahdaa markhaati beenaalaha ayuu keenaya. Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: alshraaku billah wacuquuqu lwaalidayn wa shahaadatu zuur aw qowlu zuur. Markhaati beenaalaha ama hadalka beenta ah oo la abuuray. Qaala: famaa zaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaquuluhaa wa shahaadatu zuur buu ku celceliyey xataa qulnaa laytahu sakat. Alla waan fahnee, muu iska aamusa bay yidhaah. Marka hadda maxaa la xidhiidhiyey? Shirkigii iyo waalidkii oo lagu caasiyey iyo markhaatigii beenta ah. Hada xadiisun saxiix buu yidhi. Meeshaas riwaayadaha qaarkood waxay ku dari doonaan saan filayo baabu qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camri wakada bay ku darayaan. 2453. Qaala raximah llah: waxadatanaa Axmed Maniic bisanadihi ilaa Ayman ibni Khuraym ana nabiya sala allahu alay wasalam qaama khatiiban faqaala: ayuha annaas. Bal hadalkan u fiirsada, wardadoo buu yidhi, cadalat shahaadatu zuuri ishraakan billaah. Ogaada, markhaatigii beenta ahaa waxaa lala simay oo la barbar dhigay shirkigii baa la barbar dhigay, isku meel baa lagu sheegay macnaha. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Waa la isbarbar dhigay. Qur-aanka meelo kalena way kusoo aroortay iyadoo la tirinayo. Marka markhaatiga beenta ah adduunka waxyaabaha ugu waaweyn ee dunuubta ee la galo yuu ka mid yahay. Haddii maxkamad uu yahayna waa ka sii daran yahay. Hadday maxkamadi been abuur samaynaysana wayba kasii daran tahay. Waa meeshay Soomaalidu dhihi jireen: daawadu hadday xanuunsato maxaa dadka lagu daaweeya? Iyo dab hadduu qarqaro, maxaan ku yidhaahdaa, uu waxaa weeye uu qabo, maxaa saas. Maxkamad haddii ay been abuur samaynayso waa la dhammaaday, meeshaa u dhammaatay. Hada xadiithun buu yidhi inamaa nacrifu min xadiidi Sufyaan ibni Ziyaad, waqad ikhtalafuu fi riwaayati hada alxadiidi can Sufyaan ibni Ziyaad, walaa nacrifu liayman ibni Khuraymin samaacan min annabiy sala allah alay wasalam. 2454. Qaala raximah llah: xadathana Wasil bn Cabdilaclaa bisanadihi ilaa Cimraan bni Xuseyn radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: khayru nnaasi qarnii. Waata marka qeybtii labaad ee dadkii markhaatiga iska furayay iyagoon la weydiin ay ku jirto, oo tii hore ee khayrka lahayd ka duwan. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, halaatan buu sheegay. Uma yajii'u, waxaa iman doona qowmun min bacdihim, kuwaa gadaashooda, yatasamanuuna, iscayilinaya, sim bay israadinayaan. Marna iyagaa u qastaya, marna way ka noqonaysaayo inay afka wax ku hayaan baa badanaysa, ayaa badanaysa. Oo cayilka waxyaabaha keena waxaa ka mid a inaan caloosha fursad la siinin baa ka mid a. Wayuxibuuna, waxay jecel yihiin asimana, baruurta iyo cayilkay jecel yihiin ya.
In caatanimada lagu kalax tagana caafimaadka dayada lafteedu. Oo waxaan xasuustaa waa dhexdeera aan akhriyey qof haweenahoo la yidhi adduunka quruxdii bay qaaday. Dee dadka yidhi quruxdii bay qaaday, annaga moogtahay guryaha annaga maysan imanin, iyaga unbaa qeyb soo ururiya oo yidhi maaragtay intaana quruxda qaadaysa. Gabadhaasi tartan bay qaaday. Tartanka waxa lagu qaadayana inaan la cayilnayn baa ka mid ah inta badan, oo haweenkan tartanka galaa ma buurna. Marka say cayilka isaga ilaalinaysa, isaga ilaalinaysa, isaga ilaalinaysa, way ku kalax tagtay. Waagii dambe marka waxay gaadhay heer markii lasoo sawiray aada is oranaysid, maxaan ku yidhaha, qofkaan malaha nololba weligii ma gelin. Uma yajiiu, waxaa iman doona qowmun min bacdihim yatasamanuuna wayuxibuuna siman yuctuuna shahaadata qabla an yus'aluuha. Iyadoon la su-aalin bay maraggii furayn. Waa kuwii ku shaqaysanaya wey, kuwii ku shaqaysanaya wey. Oo maxaan ku idhaahdaa, waagii dowladda dhexe ay jirtay meelaha maxkamadaha meelo ka mid ah waa way joogi jireen, usoo shaqo tegi jireen. Mar baan xasuustaa qof haweenahoo da-ahoo aan deris ahayn oo guryo isku dhegan aan deganayn yaa waxay tidhi, eedda kaale ii raac maxkamadda. Marka anigu waxaan moodaya dee inay wehel ka rabto. Bas maxkamaddii baan tagnay, maxkamadda gabadh baa qaadaysa, waa degmo, gabadh baa joogta, horey malaha usii wada hadleen. Markaan saa ugu galnay bay waxay tihi, waa kan ninkii aan keenay. Kitaab qur-aan ay soo saarta, waxay tihi, waryaa dhaaro. Wax kaleba maysan dhihin, dhaaro bay tihi. Maxaan ku dhaartaa baan ku yidhi. Naaradoo markhaati keensa bay ku tiri. Intaan baabana dhex martay. Haye baan ku yidhi waaye. Markaasna hal san iyo barh baan maraynaa waxbarashada oo reer makaan matalaynaayo, wax khaladna lagama dhaadhicin karaba, na lagama dhaadhicin karaba, adii been iyo waxaasaad sheegaysa. Waayihi baan ku yidhi, waa iska soo baxay. Isug bay tidhi eedu, laba nin oo halkan ku shaxaya unbay mid soo kicisa, waxay tihi, war kaale maragii fur. Haye buu yidhi, waa soo dhaartay, waa soo baxay, waa soo baxay. Marka aakhiru zamaanka mar horaa la galay dhinacaas markii laga hadlay. Hada xadiiثu gariib min xadiiثi alacmash can Caliy bni Mudrik, waasxaabu alacmash inamaa rawow can alacmash can Hilaal bni Yisaaf can Cimraan bni Xusein. Cali bni Mudrik iyo Hilaal labadooda ma isku xigaan mise maya buu celcelinaya, hadhow waad fiirin doontaa. 2455. Qaala raximah llah, xadathana Abu Camaar Alxusein bni Xuraythin bisanadihi ilaa dee wuxuu wadayaa Cimraan ibni Xusein can nabiy sala allah alay wasalam naxwahu, wa hada asaxu min xadiidi Maxamed bni Fudayl. Wamacnaa hada alxadiid buy kii hore iyo kan marka buu rabaa inuu kala duwo, ile mid horaa la sheegay oo qof markhaatigii isagoon laga dalbanin keenaya ayaa khayr lagu sheegay. Kanna wuu ceebeeyo, wuxuu yidhi dad waxaa iman doona marag furaya inta aan la su-aalanin. Marka kuwaana been bay ku furayaan, kuwaa horena runtood ba ahayd buu rabaa inuu kuu kala duwo. Wa macnaa hada alxadiid buu yihi cinda bacdi ahli lcilmi yuctuuna shahaada qabla an yus'aluuha inamaa yacni shahaadata zuur buu ka wada kan dambe. Yaquulu shahaadatu axadihim min gayri an yustashhad. Wa bayaanu hada fi xadiidi Cumar ibn Alkhadaab can الnabiy sal alla alay wasalam qaala khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yafshu lkadibu, beentaa faafaysa, xataa yashhad arajulu walaa yustashhad, heelkaasaa la gaari doonaa. Wayaxlifu arajulu walaa yustaxlaf, isagoon la dhaarsanin buu dhaaranaya, anaa idin dhaaranaya buu odhanaya. Wamacnaa xadiidi nabiy sal alla alay wasalam khayru shuhadaa'ina oon soo marnay aladii ya'tii bishahaadatihi weeye qabla an yus'alahaa la soo yidhi. Haadaa kan buu yidhi idaa istushhida arajulu cala shay an yu'addiya shahaadatahu walaa yamtanic min ashahaada, taasay u dhacaysa markuu og yahay inuu shahaadadii isaga keliya uu markhaati ka yahay oo loo sheego ilaa war hebelo adiga unbaa dee meeshii jooga wuu keenaya. Haakada wajhu lxadiidi cinda bacdi ahli lcilmi.